Ka beelay mufadisa iska doontay, ma metelo bulshadeenna, ma metelo, ha maqnaado, tirsan mayno, looma baahna, miisaan male, ma danayno. Mukulashu meelaheeda ha midhabto, mukulashu marba gees hawdhuyasho, mukulashu marba gees hawdhuyasho, mukulashu marinbaa jidka mawdku ku haleeli. Mukulasha midka marmar waxu tuura wuu og yahay meeqaan darridooda, wuu og yahay. Midka marmar waxu tuura wuu og yahay meeqaan darridooda, wuu og yahay. Magacyada loogu yeedho Soomaalida maanta margiyo xun maxan cunaa minimana marabida maskaxlawe matashade meel xunjooge laga maran, laga maran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa bulsho weynta Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waa walaalkiin Xuseen Xasan Cadde oo kolley caawa ama maantaba raba inuu ka hadlo barnaamij ku saabsan rag shirar ku qabtay Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, isla markaana sheeganayay inay kasoo jeedaan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaa nasiib darro ah in rag kasoo jeeda gobolada SAC oo sheeganaya in ay Khaatumo iyagu ay matalaan, isla markaana dheheen shir waxaanu ka qabananaa Muqdisho aan kaga hadlayno aayaha ka tashiga gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Horta waa nasiib darro inay noqotay Khaatumo shaar maalin kastaba qofkuu doono uu xidhan karo, qofkuu doonana uu iska siibi karo. Waxaa nasiib darra ragga ku shiray Xamar shir ku qabanayay Muqdisho inay ahaayeen rag yaroo fara ku tirisa, inuusan ahayn shir weyn oo ay siyaasiyiin iyo waxgarad iyo isimo ay ka qayb galeen, isla markaana uu ahaa shir weyn oo si rasmiya aayaha looga hadlayo. Waa nasiib darro in midiyaha laga baahiyo waxyaabo propaganda ah oo aan ahayn wax ay gobolada SAC u qanca, waxay ku qanci karaan ama wax lagu matali karaa aysan marnaba aysan ahayn. Waxaa mar kastaba nasiib darro ah in Khaatumo aan ogeyn meeshay martay iyo meesha ku dambeysay, in maalin kasta nin uu dhaho anigu Khaatumaan matalaya, maanta Khaatumaan ka soconnaa, xaaladda amni iyo siyaasadeed ee gobolada SAC baanu ka hadlaynaa, oo muddooyinkii dambe oo warar propaganda midiyaha marinayay. Waxaan leenahay, war dadka shacabka gobolada SAC way dulman yihiin. Qof kasta ama qurbajoog ha ahaado ama dalhajoog ha ahaado, way og yihiin in gobolada SAC ama Sool, Sanaag iyo Cayn ay dulmi xoogan lagu hayo. Waxaa dulmiga ku hayana waa siyaasiyiinta gobolada SAC oo maalinba shaar soo xiranaya, oo maalinba dhahaya shir baanu qabanaynaa oo kaga hadlayno qadiyadda iyo xaaladda iyo gobolada SAC. War waxaa nasiib darro ah oo aan marnaba u cutamaynin gobolada SAC dadka farakutiriska ah ee siyaasiyiinta sheeganaya ee aanan ahayn dad macquul ah ama dad la odhan karo waa dad mateli karo goboladaas SAC. War dulmiga shacabka ha laga daayo. War dulmigaa shacabka lagu hayaa. War dulmiga waa la ogyahay. War dadka dulmiga ku haya shacabka waa la ogyahay. Lambar kow waxaa ka ah qurba joogta. Hadda shirkii lahaa Xamar baa lagu qabanaya, rag baa uga yimid meelaha oo qurbajoog sheeganaya oo leh annagu shirkaas annagaa wadna, annagaa qabaqaabinanay. Waa rag doonaya xildhibaana dowladda federaalka Soomaaliya ka doonaya wey. Wax kale oo dan ay u hayaan gobolada Sool, Sanaag iyo Caynna maaha. War shacabka gobolada SAC mar kastaba dulmiga iyo sidoo kaleba waxyaabaha khaldan iyo waxyaabaha aan macquulkayn dadka baahinaya ee baraha bulshada ku baahinaya ee leh annagaa matelna gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, isla markaana ku hadlayna afkooda shacabka. War shacabka gobolada SAC dadka hadda ku shiray shir ku qabtay Muqdisho dad matala oo matali kara midnaba maaha. Waa dad sheeganaya inay kasoo jeedaan goboladaasi aan laga aqoonsanayn, shacabkuna aysan marnaba aysan rabin shirka noocaas kale inuu ka dhaco Muqdisho. Xamar hadduu shir ka dhacayo, waxaa la rabay inuu ka dhaco shir weyn oo dhammaan isku yimaadaan siyaasiyiinta, isimada, waxgaradka, aqoonyaanka, all of the qof kasta oo shacab ah ama aqoonyaan ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, inuu qof kasta oo meesha ka muuqdo oo la garanayo oo shacabku hadday shirkaasi arkaan si ay u taageeraan oo ay dhahaan Khaatumo shir weyn baa lagu qabtay Muqdisho, isla markaana shacabka loogu raadinayo si loo aqoonsan lahaa Khaatumo. War dowladda dhexe federaalka Soomaaliya Khaatumo ma aqoonsana. War ma aqoonsana. Haddaad hadda joogta Xamar lagu dhahdo Khaatumo, qof weydiiso dhahay war Khaatumo xaggee joogtaa, Khaatumo yaa la dhahaa. Marka waxaa ku caddaanaysa in ay Khaatumo noqotay shaar qofkuu doono uu xiran karo, qofkuu doono uu iska siibi karo. Waa nasiib darro. War nasiib darradaasi waxay haystaa shacabka gobolada SAC. War nin maalin walba shaar soo xiranaya Ayaa dadkii wareeriyey, isla markaana dhahaya gobolada SAC ayaan matalaa. Waa nasiib darre haatan soo wajahday goboladaasi. Waxaan fariin u dirayaa shacabka gobolada SAC, gaar ahaan Sool, Sanaag iyo Cayn, anigoo Xuseen Xasan Cabdi ah, ahana weliyo ka tirsan gobolada SAC kasoo jeeda, gaar ahaan Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan leeyahay dulmiga ha laga daayo shacabka gobolada SAC. War dulmiga koowaad waxaa ku haya waa qurbo joogta. Aan ognahay qurbo joogta gobolada SAC meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay war dadka dulmiga ha laga daayo. Dadka yar ee sheeganaya in gobolada kasoo jeeda, war gobolada SAC waa gobollo waaweyn oo xitaa u qalma in maamul loo sameeyo. War waa ogtihiin xaaladaha hadda ka jira gobolada SAC. Wax hadda aan sharka media ka sheegi karna maaha. War waa wax laga wada dharagsan yahay. War wax indhaha shacabku qaban karaan maaha. War dadkaasi waa dulman yihiin. Waanu ognahay waxyaabo badan oo horumar ah oo khaasatan loogu talagalay gobolada SAC inay hor istaagan yihiin rag sheeganaya inay kasoo jeedaan gobolada SAC, gaar ahaanna ku jira dowladda dhexe federaalka ee Soomaaliya. Raggaas oo kamid yihiin xildhibaanada haatan waqtigooda uu dhammaaday ee haatan gobolada SAC matala, oo sheeganaya inay kasoo jeedaan goboladaasi, tan iyo marka xilka loo magacaabana ay ugu dambeyso inay gobolada SC ay tagaan ama ay gaaraanba. War waan ognahay lacag waxaa jirtay $100,000 ah oo la sheegayay oo loogu talagalay in lagu dhiso garoomada maamulada. Waxaa la sheegay lacagtaasi xilligii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa dalka Xasan Cali Khayre in lacagtaasi la rabay in garoonka xabada stadio ee Buuhoodle lagu dhiso, isla markaana dhalinyarada sportska wax weyn loogu qabto. Lacagtaas rag ku jira dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aan rabin in halkan ka magacaabo, way isgaranayaan, ayaa ka dambeeyey in lacagtaas la lunsado, jeebkan lagu shubto. War dulmiga u koowaad waxaa ku haya dadka gobolada SC laga soo, hadday xildhibaan ahaan lahaayeen iyo hadday wasiire ahaayeen kasoo jeeda goboladaasi, ayaa dulmiga koowaad ku haya. War dadka dulmiga ha laga daayo. War shacabku waa dulman yihiin, horumar looma ogola, in goboladaasi ay maamul samaystaan rasmiya lama ogola. Dadka ka dambeeyana waa dadka xilalka ka qabta dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, aanan rabin in gobolada SAC ay noqdaan maamul rasmiya ama maamul rasmiya aqoonsanta dowladda dhexe federaalka ee Soomaaliya, marnaba aan ogoleyn. War dulmiga koowaad raggaasa ku haya gobolada SC. War shacabka dulmiga ha laga daayo. War shacabkaasi way dulman yihiin, horumar looma ogola, wax allaala wax loo ogolyahay ma jiro. Wixii dowladda dhexe federaalka Soomaaliya kasoo baxay ee lasdhaa gobolada hala geeyo, rag xildhibaano sheeganaya ee dowladda ku matalaya, wasiiro ayaa jeeb ku shubanaya. Hadda dadkan aan leeyahay shir ku qabteen Muqdisho waa rag doonaya xildhibaano ka doonaya dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. War fariintada dhegeysta. War shacabkaasi waa dulman yihiin. War dulmiga shacabkaasi ha laga daayo. Waa islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.